Guddoomiyaha ururka ardada Soomaaliyeed ee dalka Uganda ayaa lagu caleema saaray magaalada Kampala. Shaafici Cusmaan ayaa warkan Kampala ka soo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu caleema saarayay islamarkaana uu xilka kula wareegayay guddoomiyaha cusub ee ururka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda ayaa lagu qabtay magaalada Kampala. Mas-uuliyiin ka socotay safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda uu horkacayay Cali Khadar, qaar ka mid a guddoomiyaasha ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadaha dalka Uganda, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalka Uganda ayaa ka qayb galay munaasabadda, iyagoo hambalyo iyo dardaaran u jeediyey guddoonka cusub. Ugu horeyntii, Nabadoon Gaas oo ku hadlayay afka odayaasha dhaqanka iyo qaar ka mid a ardayda wax ka barata dalka Uganda ayaa soo dhoweeyey Xasan Mukhtaar, guddoomiyaha cusub ee ururka, iyagoo dardaaran dhaxalgala halkaa uga diray.
Farxadda inoo tamaantay inaan anagoo anoo matalaya inaan idinkala soo qayb galno xafladdan qiimaha badan leh ee caleemasaarka lagu caleemasaarayo guddoomiyaha cusub ee ardada jaamacadaha Soomaaliyeed, Mudane Xasan Mukhtaar Xasan.
Gudoomiye Xasan waxaa leeyahay soo dhawow. Haddaan nahay ardaydii iyo guddoomiyaashii horeba, waa kula shaqeynanaa.
Waxaa dareemi karaa maantaoo kale inay tahay maalin weyn loo soo maray juhdi fara badan iyo waqti dheer la geliyey caleemasaarka iyo doorashada walaalkiin Xasan Mukhtaar Xasan. Ma hadda idil waxay u sugan tahay ardada Soomaaliyeed ee iskugu jira gabdho iyo wiilal iyo safaaradda Soomaaliyeed dalka Uganda oo weli ka shaqaynaysa inay mideyso ardada Soomaaliyeed.
May kala dardaaramaane ini maybua ardadun iniskasheena kan dhirfan i kan maybua lijirshe may fadaana ini sidoo inislawada yeedu usinka baahangna. Tan kaleed maynka baaqay guddoomiyaasha jaamacadaha ini yoona maybua la shaqeeyaan.
Amiin Barre oo ka mid a guddoomiyeyaashii xilka kasoo qabtay ururkan iyo u qeybsanaha waxbarashada safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda, Liibaan Derow, ayaa ka hadlay howlaha horyaalla mas-uuliyiinta cusub iyo sida ay tahay inay wajahaan.
Runtii ardadan marxalada badanay soo martay. Marxalada stage maalinba stage bay martaa. Dadka loo baahan yahay beri inay dalka hagaan waa annaga. Haddii maanta tusaalaha halkan aad ku samaynaysaan aad dalka la tagtaan, waxaa waye dalka waxba kama hagaagaya. Sidaa darteed waxaan rabnaa kursigan hadda aan u dooranay walaalkeen Xasan Mukhtaar Xasan ma ahan mid lacag lagu qaato, ma ahan mid waxyaabo kale dadka kale looga duwan yahay, ma ahan. Keliya waa un wuxuu muujinayaa inuu ardada u adeego si weliba mutadawacnimo ah oon lacag mishaar ku qaadanin. Marka ardada waxaan kula dardaarmayaa in aad arrintani mataqaanaa aad u tanaasushaan oo aadan isku qaqabsan. Meeshan kursi ma ahan xildhibaan, in la isku tanaasulo, in wanaagga laga wada shaqeeyo, in kan maqane xanaaqsan hadduu jiro qof xanaaqsan in la soo jiito la rabaa.
Waxaan kaliya kala dardaarmaa guddoomiyaha cusub iyo xubnihii kale la doortay, sida xogayaha guud ee ururka iyo isku xirka guddoomiyaasha jaamacadaha. Dhammaan waxaan kula dardaarmaa inuu guddoomiyaha soo dhiso guddi fulin oo ardada Soomaaliyeed ay dhan u dhan yihiin oo baahidooda ku turjumaya dhammaan ardada, hadday ahaan lahayd Kampala iyo gobollada ka xereersan oo wax ku barta. Marka waxaan dhihi lahaa guddoomiye, waxaan kula dardaarmi lahaa inaad ardadan u cadaalad fashid.
La taliyaha labaad ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda, Cali Qadar, oo xilalka u kala wareejiyey labada guddoon, ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey ardaydii munaasabadda kasoo qayb gashay.
Waxaa lagaa rabaa, sida la sheegay, inaad doonto qofkii maqan oo wax tabanayo, laakiin tabashada waa inay noqoto mid cilmiyeysan ama aqliga la xiriirto. SSU oo wanaagsanaato waa idinkoo wanaagsanaada. Sheekada yaysan noqonin ninkii madoobaaye nuur, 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 iyadoo la leeyahay carabka inta arka yidhi: "War haddii nuurkiina saan yahay, mugdigiinana see yahay?" Yaana la dhihin haddii jaamiciyiintiina saan yihiin, kuwiina jaahilkaana see yihiin. Waxaan rabnaa inaad noqotaan tusaale tusaayo Soomaaliya inay maanta haysato gool ay hiigsanayso, hiigsigaasna uu yahay inaan ka hormarno dad maanta naga horeeyo. See looga hormari karaa? Wada jir, isu tanaasul, gacnaha inaan isqabsanno, inaan walaalowno.
Ugu dambeyntii, Xasan Mukhtaar Xasan, guddoomiyaha cusub ee ururka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, ayaa ka hadlay waxyaabaha uu qaban doono muddada uu xilka hayo, isagoo wada shaqeyn ka codsaday dhammaan ardayda Soomaaliyeed.
Sanadkan waxa aan qaban doono saddex qodob inaan ku base gareey ayaan rabaa. Qodobka ugu horeeya wuxuu yahay cadaaladda. Sababta aan qodob koowaad uga dhigtay waxa ay tahay cadaaladda waa furaha khilaaf la'aanta, waa dhabbaha wadajirka iyo is-ogolaanshaha, waa dhabbaha kalsoonida, waa dhabbaha isku haynta aragtiyo kala duwan. Arday kasta waxa uu xaq u leeyahay inuu helo cadaalad. Waxaana ku dadaali doonaa qof kasta oo ardayda ka mid a inuu helo wax uu xaq u leeyahay, ha ahaato scholarship iyo arrimo kale.
Haddii waxbarasho bilaasha la helo, yani ardayda Soomaaliyeed waxaan ugu qaybin doonaa si isku mid ah, cadaalad ku jirto, maadaama ardayda Soomaaliyeed ani aan guddoomiye u ahay. Ardayda Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan ku boorino waxbarashada, inay maadaama meeshaan waxa u imaanay ay yihiin waxbarasho, inay waxbarashada ay xoojiyaan, waxna si fiican ay u bartaan wixii maxaa la lahay loo yimida meesha, maadaama ay tahay waxbarasho.
Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.